Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooroon warka habeen ee KNN. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ay Itoobiya faragelin toos ah ku hayn jirtay Soomaaliya, iminkana laga gudbay. Golaha shacabka oo dood ka keenay hindisa sharciyeed ay soo meel mariyeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilqaadir Cosoble Cali oo sheegay in xildhibaanada golaha shacabka la afduubay. Qaramada Midoobay oo sheegtay in hubka dowladda Soomaaliya uu gacanta u galo ganacsato iyo Al-Shabaab. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed oo guuldarro kala kulmay dhigooda Itoobiya kadib cayaar maanta dhacday. Ehelada nin ay maxkamad ku taallo Puntland ku xukuntay dil toogasho ah oo ka soo horjeestay xukunka, baaqna u diray madaxweynaha maamulkaasi. Iyo xabad joojin la dhex dhigay Israa'iil iyo Falastiin oo dhaqan gashay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Warka habeen waxaa la diyaar ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Itoobiya fargelin toos ay ku hinjirtay amuuraha Soomaaliya, balse iminka arrintaasi laga gudbay. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta waxa uu warbaahinta la wadaagay kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxweynaha waddanka Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uuna sheegay arrimaha ugu muhiimsan ee shirkaas looga hadlay inay tahay xal rasmi ah iyo sidoo kale heshiis dhaxalgal ah oo ay gaaraan waddamada Geeska Afrika. Intuu hadlayay madaxweynaha ayuu soo hadal qaaday in faragelin toos ah iyo mid dadbanba lagu hayn jiray Soomaaliya, islamarkaana dowladaha deriska ay samayn jireen. Waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay soo afjartay faragelin ay dowladda Soomaaliya ay ku sameeyaan dowladaha deriska sida Itoobiya iyo Kenya. Waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen si gaar ah ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana xal rasmi ah iyo is-afgarad laga gaaray in dowladaha deriska faragelin ay ku sameeyaan siyaasadda guud ee Soomaaliya.
Waxaa xaqiiqo ah 30kii sano ugu dambeeyey ee burburkii Soomaaliya in Soomaaliya aada loogu hayay faragelin qaawan toos ah iyo mid dadbanba, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey ee iska caddeed dowladaha deriska ah, khaasatan Etoobiya, inay toos siyaasadaha Soomaaliya ay faragelin ugu haysay. Mar alla markii anigu aan tegay meesha oo aan la fadhiistay prime ministerkii hore Xeele Maryam, waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadlo waxay ahayd in Etoobiya ay ka joojiso faragelinta qaawan ee Soomaaliya ku hayso, oo aan u macaamilno laba dal oo deris ah, aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee laba dal ay lahaan karaan. Waxaa ka dambeeyey 7 bilood ka hor in Etoobiya ay dooratay prime minister cusub. Prime ministerkan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wejiga mandaqadda ama Geeska Afrika isbeddel weyn ku dhaco, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Annagana mar walbaba aan uga faa'iidaysanayno inay dan noogu jirto in Soomaaliya fargelinta laga dhaafo.
Dhanka kale, waxa uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay in waa shirka maslaxadda iyo wadatashiga ee Geeska Afrika uu qaybtiisa saddexaad ka dhici doono Muqdisho. Dowladaha dariska ah ee lagu casuumayo ayuu sheegay inay Jabuuti ay horseed u noqonayso, islamarkaana dowladaha kale ee dariskana Ay shirkaas ka soo qaybgeli doonaan, waxaana lagu lafaguri doonaa heshiisyo wadajir ah oo ay gaaraan waddamada Geeska Afrika.
Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqanno dad siman oo aan midna midka kale aanan faragelin toos aan ku hayn iyo mid dadbanba. Shirkii ugu horreeyey oo saddex geesoodka ahaa waxaan ku qabsanay meesha ahayd Casmara, Eritrea. Kii labaadna wuxuu ahaa usbuucii la soo dhaafay ee Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsanay. Kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan isku dayaynaa inaan ballaarino dadka ka soo qaybgalaya oo weliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha waalaheen ah sida Jabuuti inaan ku casunno iyo kuwa kale oo runtii mustaqbalka ka soo qaybgeli doona iskaashigan dhaqaale ee Geeska Afrika, oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iideysan doono, weliba Soomaalidu ay si dheeraad uga faa'iideysan doonto insha Allah.
Hadalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu jeediyey ayaa imanaya iyadoo waa horaantii toddobaadkan madaxweyne Farmaajo uu magaalada Gondar ee dalka Itoobiya uu kaga qayb galay shir ay isugu imanayeen madaxda waddamada Geeska Afrika, si gaar ah madaxweynaha waddanka Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo uu qayb ka yahay sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Golaha Shacabka ayaa dood ka keenay hindisa sharciyeed ay soo meelmariyeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib markii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay meelmariyeen hindisa sharciyeedka biyaha, deetana dib ugu soo celiyeen golaha shacabka, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Master Cawad ayaa sheegay in hindisa sharciyeedka biyaha ee wax kabeddelka ay kusoo sameeyeen aqalka sare ay ku wareejinayaan guddiga adeega bulshada ee golaha shacabka si ay u soo eegaan wax kabeddelka lagu soo sameeyey. Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in wax kabeddelka ay soo sameeyeen aqalka sare haddaysan ku qancin goluhu ay diidayaan, deetna ay u gudbinayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hindisa sharciyeedka ay ansixiyeen iyaga si uu u soo saxiixo, deetna uu ugu soo saaro faafinta rasmiga ahi.
In sharciyeedka khayraadka biyaha iyo dhismaha hay-adda maareynta biyaha qaranka, sharcigaas oo uu aqalka sare kusoo sameeyey wax ka bedel, isaga oo la soo sameeyey la tashi meelo badan, ama ha ahaato dadka ay khusayso ama ha ahaato dowlad goboleedyada oo dhegaysiyo soo sameeyey, in yacni dib u habaynta habka qoraalka oo ay soo sameeyeen, kordhin nuxur iyo erayo, toosin erey bixin, tirtirid qodobo, faqrado iyo nuxur ama erayo, iyo kala horumarin qodobo iyo faqrado, iyo abuuris qodobo cusub, intaba waa kusoo sameeyeen. Saas awgeed waxaan si rasmi ah ugu gudbinaynaa guddiga golaha shacabka ugu shaqada leh si ay usoo daraasadeeyaan bal aqalka sare waxa ay kusoo kordhiyeen ama wax kasoo bedeleen, oo ay qoraal rasmi ah ugu soo diyaariyaan golaha si uu golahu go'aan uga gaaro ama uu ugu waafaqo aqalka sare ama uu ku diido. Qoraalka uu aqalka sare soo gudbiyo rasmi ahna guddigaan u gudbinaynaa. Guddigana waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah inuu warbixin uga soo diyaariyo oo golaha uu markaas go'aanka qaato haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa carabaabay dhanka kale in aqalka sare sharciyada ka yimaada ay diidi karaan haddaysan ku qancin, sidaasina uu dhigayo dastuurka dalka.
Siduu qabo dastuurka qodobkiisa 82aad faqradiisa afaraad, golaha shacabka markuu soo gaaro hindisa sharciyeed qabyo ah kaasoo uu soo bedelay aqalka sare, waxaa u furan inuu sameeyo arrimaha soo socda midkood. Xarafka a waxa weeye inuu ogolaado wax kabeddelka lagu sameeyey hindisaha sharciga qabyada ah, kadibna uu u gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo uguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Ama xarafka ba inuu diido isbedelada la sameeyey uuna ku baalmaro go'aanka aqalka sare aqlabiyad laba qaybood saddex qaybood ah marka la eego tirada guud ee xubnaha aqalka, kadibna uu u diro madaxweynaha jamhuuriyadda si uu u saxiixo uguna soo saaro faafinta rasmiga ah. Maadaama golaha shacabku uusan lahayn habraac ka baxsan ama faahfaahinaya kan dastuurku uu nafarayo, maadaama xeerhoosaadkan hadda ku shaqayno uu ahaa xeerhoosaad ku salaysan hal aqal, golaha shacabka oo labada aqalba awal matalayay, waa markii ugu horreysay in aqalka sare aanu sharci u dirno, isaguna uu wax ka bedel iyo wax ku kordhin iyo wax ka saarid uu ku soo sameeyo oo uu dib noogu soo celiyo.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka la afduubtay kulanka maanta ay ku meelmariyeen ku noqoshada miisaaniyadda ee 2018-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, isagoona ku eedeeyey in gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu afduubtay xubnaha Golaha Shacabka, islamarkaana waxuu asaga ogeyn ay ka shaqaynaynin Golaha Shacabka. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu tilmaamay in golaha sharci dejinta ay ahayn meel la isku canaanto, balse ay tahay meel sharciga dowladda lagu dejiyo.
Maanta baarlamaanka waxaa ka dhacay khalad weyn oo uu suubiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, oo ah xeer taraar aad u khaldan, iyadoo xildhibaanadoo dhan ay ku qanacsan yihiin ama ay raali ka yihiin qaraarka guddiga soo diyaariyey, ayaa haddana waxa uu u diiday xaq ay leeyihiin oo xuquuqdooda ka mid ah oo uu siinayo xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kaasoo ah inay toosinna soo jeedin karaan, ra'yi ku dari karaan ama ay taageeri karaan fikirkooda, ama waxa ay rabaan inay u sheegaan wasaaradda maaliyadda ay u sheegi karaan. Hase yeeshee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa afduubiyey, xildhibaanadana waa u diiday inay waramaan. Xildhibaankii dalbaday inuu oodhar qaato oo wax saxo waa uu ka diiday inuu siiyo. Taasna waa arrin khilaafsan oo baalmarsan xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waana dhaqan aad u liito oo xun oo baarlamaanka aan loo baahnayn inuu kusii socdo. Walaalkeen Cabdiweli Muudey gudoomiye ku-xigeenaan u dooranay, laakiin uma dooranin inuu baarlamaanka ka dhigo maaragtay dugsi quraan asaga uu iska leeyahay, wixii uu doono uu dadka u sheego, wixii doono uu marsiiyo.
Hadalka xildhibaanka ayaa waxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa mid joogto ah oo ay u dheer tahay doodaha adag oo dhex mara mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in hubka dowladda Soomaaliya uu gacanta u galo ganacsata Soomaaliyeed iyo weliba Al-Shabaab. Yunis Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Warbixintan oo ay soo saareen Soomaaliya and Eritrea Monitoring Group ayaa lagu caddeeyey in hubka soo gala Soomaaliya loo adeegsado qaab siyaasadeed, waxaana laga digay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay Soomaaliya ka qaado cunaqabateynta hubka mustaqbalka dhow. Arrimaha ugu muhiimsan ee warbixintan looga hadlay ayaa waxaa ku jira in dowladda Soomaaliya ay ku guul dareysatay in ay hubka ka xakamaysa gacanta ganacsatada iyo kooxaha kale sida dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Soomaaliya aanan u hoggaamsamin cunaqabateynta hubka ee saaran, waxaana intaasi dheer in laga waayay xogta rasmiga ee la xiriira hubka iyo rasaasta ay dowladda keensato. Waxa ay diiday ayaa lagu yiri Villa Soomaaliya warbixintan in ay Qaramada Midoobay arkaan meelaha hubka yaalaan, iyadoo loo ogolaaday in ay hubka ay dowladdu leedahay suuqyada u iibgeeyaan, iyadoo la ogyahay ayaa lagu yiri warbixintan in hubka ay dowladdu leedahay suuqyada u iibgeeyaan saraakiil ka tirsan ciidamada, kuwa iskugu jira kuwa sarsare iyo kuwa hoose iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Hubka ay dowladdu hesho sida ku qoran warbixintan ay soo saareen Soomaaliya and Eritrea Monitoring Group ayaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya waxay heshay ilaa 20,000 oo qori iyo 75 milyan oo rasaas ah oo ay ku jiraan 70,000 oo ah qoriga RPG-ga. Waxaa kale oo warbixintan ay su'aal ka keentay in ay kala badan yihiin hubka loo ogol yahay dowladda Soomaaliya in ay hesho kadib markii la khafiifiyey cunaqabateynta hubka. Kooxdan waxa ay sheegeen in 20 kunteenar oo hub ah oo ay ku jiraan nooca Soomaalida u taqaano baasuukaha 7 xaboo ka mid ah la geeyay gudaha Villa Soomaaliya bishii Meey ee sanadkan. Waxaa sidoo kale loo diiday ayaa lagu yiri warbixintan Soomaaliya and Eritrea Monitoring Group in ay soo arkaan. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa ku jirta in ay hub ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta u galeen ganacsato iyo kooxaha hubka ka ganacsada oo jooga magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii qoraalkan UN-ka waxaa lagu sheegay in hubka dowladda Soomaaliya ay halis ugu jiraan in laga qaato oo aanay xakameyn karin. Waxay tusaale u soo qaateen wixii ka dhacay xerada General Gordon xilli la jabsaday, islamarkaana qoryaha AK-47 lagu iibsanayay suuqyada Muqdisho lacag dhan $1000.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa guuldaro qaraar kala kulmay dhigooda dalka Itoobiya oo 4 ku martay kulanka ka tirsan isreebreebka ciyaaraha Olombikada adduunka. Qaybta hore ayaa lagu kala nastay 2-0 oo ku hogaaminaya dalka ee martida u nahay ee Itoobiya. Marka laisku soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, waxaa la rajeynayay in wax uun la imaan doonaan xulkeena, balse may dhicin oo waxaa loo kordhiyey goolashii, waxaana la geeyey ilaa iyo 4. Soomaaliya ayaa lugta labaad Itoobiya kula ciyaari doonta dalka Jabuuti 21-ka bishaan aynu ku guda jirno. Ehelada nin ay maxkamad ku taala Puntland ku xukuntay dil toogasho ah ayaa ka soo horjeestay xukunkaasi, islamarkaana waxay baaq u direen madaxweynaha maamulkaasi. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo ah nin ganacsada ah islamarkaana Puntland ay ku eedaysay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhowaana maxkamad ku taalla maamulka Puntland ay dil toogashaha ku xukuntay, ayaa waxaa maanta xukunka maxkamadaasi ka soo horjeestay odayaal shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyaga oona xukunka maxkamadaasi ku tilmaamay mid cadaalad darro ah, waxayna ku baaqeen in la sii daayo maadaama uusan ahayn dembiile bay yidhaahdeen. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo arrinkaasi ka hadlaya.
In ninkaasi uusan ahayn nin waxyaabaha lagu eedeeyey ku sifoobay, ganacsado uu ahaa, qafaal lagu sameeyey, maamulkiisi dhexdiisa lagala. Waxaa xadgudubba ahaa markii hore maamul degan oo administration leh oo nabadgelye leh oo ammaan leh oo ciidamo hay'ado nabadgelye leh in ciidamo kale inta usoo gacan dhaafaan hay'ado kale ay maamulka dhexdiisa ay wax ka qafaashaan. Arrintaasi waa arrin nasiib darraa runtii. Waxay keenaysaa dhibaato muddada aan ka shaqaynaynay nabadgelyadii gobolka Mudug oo u dhexaysay maamulada Puntland iyo Galmudug oo dhibka badan laga soo maray. Waxay u keenaysaa shaqaaqay u keenaysaa, carqalad bay ku keenaysaa, nabadgelyada waxbay u dhimaysaa. Xariggaasi waa xarig sharci darra ah, xukunkaasina waa xukun sharci darra ah. Halkaan lagama aqbali karo arrinta noocaasa runtii.
Waxaan mar labaad u soo jeedinaynaa oo ka digaynaa arrinkaas sidii looga heshiiyey in loo fuliyo, loo soo dhammeeyo, lagu soo celiyo asagoo xorriyaddiisa wata meeshii laga qabo. Haddii ninkaasi wax dembiya leeyahay, lagu soo wareejiyo dowladda federaalka. Xukunkaasna waxaan u aragnaa xukun aan sax ahayn, xukun aan meesha ku jirin.
Gebagabadii kulankan ee looga soo horjeeday xukunka maxkamadda maamulka Puntland ay ku riday Cabdirasaaq Xuseen Tahliil ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Cabdirasaaq Xuseen Tahliil waxaa mar labaad dib u qafaashay ciidamada Puntland taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii toddobaad 2017, iyadoo ay mar labaad ay ka wada hadleen maamulada isimada iyo odayaasha dhaqanka ee labada maamul. Sidoo kale sidaasi daraaddeed odayaasha golaha dhaqanka ee beesha Sacad ee koonfurta Soomaaliya waxa ay ku wargelinayaan madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isimada dhaqanka ee Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland in dhibane Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo aan wax dembi ah lahayn, sidii ay horeyba maxkamadda Puntland u soo daysay, caddaysayna inuusan wax dembi ah lahayn, in si degdega ah loo soo daayo.
Shalay ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo xukunka maxkamadda ciidanka Puntland ay ku riday Cabdirasaaq Xuseen Tahliil.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Xabad joojin lagu soo afjarayay 2 maalmood oo dagaal u dhexeeyey Israa'iil iyo mintidiinta reer Falastiin ee marinka Gaza ayaa guud ahaan dhaqangalay. Iskuullada iyo goobaha ganacsiga ee deegaanada koonfurta Israa'iil ayaa dib u furmay maanta oo Arbacaha, kadib markii la ogaaday in xalayto wax gantaalo ah uusan ku soo dhicin deegaanadaasi. Ha yeeshee militariga Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen nin Falastiini ah oo hubaysan oo isku dayayey inuu soo jiiro xayndaabka xuduudda Israa'iil ee Gaza. 8 qof ayaa la dilay Isniinta iyo Talaadadii kadib markii mintidiintu ay 460 gantaal ku tuureen dhanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda duqeeyey 160 bartilmaameed oo ku yaala Gaza. Ururka Xamaas ee ka howlgala marinka Gaza iyo kooxaha kale ee mintidiinta ah ee reer Falastiiniyiin ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Talaado ahayd shaaciyey inay aqbaleen xabad joojin ay garwadeen ka tahay dowladda Masar, ayna ixtiraami doonaan haddii Israa'iil dhankeeda ixtiraamto.
Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawanaginta cidda hoseega waxay dib u geli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena jooga Cadaado waxay ka dhegeysan karaan Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena jooga Gaalkacyana waxay ka dhegeysan karaan Radio Hayaan, halka dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka heli karaan Radio Wadani. Dhegeystayaasheena Maraykanka joogana ayar ay ka dhegeysan karaan Radio Kalay FM. Warkan warka xiga, sidaasi nabadgelyo.
Waldaneeyaw.